Dadka hoggaanka inoo hayay ilaahay intaynu xorribada qaadannay ilaa lixdankaagii ka soo bilow, dadkii hoggaanku u hayay iyo kuwa hadda u soo hanqaltaagaya u soo socda. Marka waxaan leenahay ummaddeenna hoggaanka qabatee iliidka ahi siyaasadda ay ugu tala galeen inay ummadda tani cunno ku filan ku hesho, gaajo kaga baxdo, iyo culture-ka dadku rumaysan yahay ayaa ah caqabadda koowaad ee hortaagan inaynu gaajo ka baxno. Marka mushkiladdu waa mushkila insaaniya, ma aha mushkilad dhulkeenna ku saabsan. Dhulkeenna maxay odhan jireen? Nicmaa fadhida, nicmaa ceegaagta. Waa iska ceegaagtaa, xaqiiqada waa kaa. Dhulka Ilaahay dadka siiyo o dhan bay ceegaagtaa, laakiin waxa qaldani waxa weeyaan dadkan ku kor noolay siday u fekerayaan iyo siday wax u maamulanayaan. Waxa qaldani waa kaa. Walidaalik aan tusaale yar kooban idin siiyo. Bulletinada dowladdu soo saarto, maalan waxyaabihii aynu soo dhoofsannay January ilaa June 2019kii, waa bulletin dowladdu ay faafisay. Wixii aynu waddankan soo dejinnay laga bilaabo waa 6 bilood oo qura oo 2019kii ka mid ah. Waxaan aad ula yaabo waxaa ka mid ah waxaa ku qoran digaaggaynu soo dhoofsannay, chicken meat. 6 bilood baa waxaynu soo dhoofsannay 413,000 oo kiilo iyo hilib digaaga. 6 bilood baa waxaynu soo dhoofsannay 646 kiilo oo kalluuna. 6 bilood baa waxaynu soo dhoofsannay 5 milyan oo litiroo caana ah. Waxaa la walaaqaya. 6 bilood ayaa waxaynu soo dhoofsannay in ka badan 10,000 oo dersinoo beeda. Beri waxaan filayaa 1986 meelaha inay ahayd mise 87 January mid bay ahayd, ayaan Jabuuti tegey. Dabeetana waxaan arkay Jabuuti oo naalada waa beedka Yeman iyo Faransiiska laga keeno. Markaasaan aad u yaabay, waddankan dhane beedkii uu cuni lahaa laga keenayo debadda. Haddana maalin dambaa tareenkii xumaaday, Etoobiya ka iman jiray. Arbacaduu tareen xawaashka la yidhaahdaa iman jirayoo khudaarta wax lagu karsadoo dhan. Waagaa aad baan u yaabanaa, ma waddan jira ayaa khudaartu cuno iyo beedku cuno dabadda looga doonayaa? Taa anigoo ka yaaban baan halkan toon u baahday, toon baan soo iibsaday. Dukaankii toonta iibinaya waxaan ku idhi, toon yararo qurux badan un baan koo toba toba kiilo isugu xidhan oo isa saaran. Markaasaan ku idhi, waar toontan xaggee ka timi toontan? Markaasuu igu yidhi, China. Ma intaasoo kunoo kilomitir bay inoo soo lugaysay xabad tooni? Waa toon, xabad toona oo Hargeysa lagu dhex iibinayo oo China laga soo raray oo markab la soo saaro dhowr bilood soo socotay. Hadda dhowrka bilood way bixi lahayd haddaynu ku ridno. Dhowrka bilood ee markabku soo socday way bixi lahayd haddaynu dhulka ku ridno. Idan caqliga keenaya in xabad toona ama kamsare ama wax la mida lagaaga keeno debed waa wax aad u cajiiba, wax aad u cajiiba. Mushkiladdani maaha mushkilad yar dadku say u sawirayaan maaha. Haddaan akhriyo datada halkan ku qoran ee ay dowladdu soo saartay, waad cajabi lahayd. Dadka waxaa cunaya, GDP-geennu waa imisa? Wax soo saarka waddankuba waa imisa? 2002 alif World Bank iyo dowladdu waxay soo wada saareen inuu ahaa 1.4 billion wax soo saarkeennuba. Kuwa hadda ugu badiyaa waxay yidhahdaan 2 billion, laakiin masaadir weliba sources aad loo ictimaadi kara maaha. Laakiin World Bank iyo dowladdu kay soo wada saartay wuxuu sheegayaa intaa. Waxay sheegayaan ixsaa'iyaadka qaarkood cajsiga, maalan ixsaa'iyadda hore dowladdu soo saartay, deficitka ku jira tijaaradeenna, waxaynu soo dhoofsanno iyo waxaynu dhoofinno, 205 milyan ayay 6 bilood gudahood deficit ku yihi, Almost waa 5 nus bilyan deficit aynu ku jirnaa, lacag ku dhadhow say tilmaamayaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan, iyadoo per capita wax soo saarkeena iyo dadkeena marka loo qaybiyo, waxay ku qiyaasaan qofkiiba $347 baa sanadka dhan kugu soo hagaagaya. That means maalintii $1 ma heshid. Sanadku waa imse maalmood? 365. Waddankan aad joogto wax soo saarkiisu maalintii qofku $1 ka yar buu soo saaraa weeyaan, marka loo qaybiyo xisaayaadkan aynu hayno. Waxay dhahaan Somaliland marka loo eego waa waddanka afraad ee dunida ugu dambeeya wax soo saarka. Saddex baa inaga sii dambeeya iyana baktiyey, waa Malawi iyo Democratic Republic of Congo iyo Burundi, saddexdaasaa inaga sii dambeeya. Marka la eego investmentka, level of investmentka, approximately waddanka 180aad baynu nahay. Waddanka 180aad, that means 179 waddan baa inaga horeeya. Runtii ixsaayaadkan ama dowladdu soo saartay ama World Banku soo saaray ama waxa kani soo saaray wax la akhri karaba maaha. Soomaalida kalena waa isku wada nooc, isma dhaanto. Soomaaliya guud ahaan waxay leeyihiin midhaha waxay soo sistaan oo qura agricultural importku wuu 18 jeer laabmay 1980-ga intuu ahaa. Si kale waa 1.5 billion ayay annually wax soo siistaan noocaa ku saabsan. Soomaaliya guud ahaan marka la eego waxaynu soo iibsanno maalan 8.8% waa tobacco, waa sigaar. Halka waxaynu mishiin soo iibsanno o dhan tubaakadaynu iibsanaaba ka badan, xataa sokortaynu iibsanno tubaakadaynu iibsanaaba ka badan. Saa ma filaysa? Soomaaliya marka la isku daro sokorta la keeno waxaa ka badan tubaakada la keeno. Sokorta la keenaa waa 6.44% bay leeyihin, laakiin tubaakada la keenaa waa 8.82% waxaa waddanku soo dejiyo. Waa ITC 2018 waxay soo saartay. Ayuha alaxiba, iyadoo dunidu loolankaa ku jiro inaan aynu halkaa joogno, ayaa saadaasha mustaqbalku maxay tahy? Nimankii dunida beijka madow u shidi jiray waxay leeyihiin dadku wuu badan doonaa, gaajaduna waa la badan doontaa, baahida cunnada ee dadku wuu gadan doonaana 50% 2030-gan dhow 50% baa cunnada la gadashadeedu ay badan doontaa. Numuwiga zaraaciga ee la socdaana bay leeyihiin ma badna. Cunnada bini aadamku uu soo saaro thuluth ka midana muhadar bay noqon doontaa. Sida aynu sheegnay, waaxid min kulli halaathana suu taqdiya buu ka caban doonaa. Reer magaalnimaduna waa soo badan doontaa oo 2050-ga waxay leeyihiin dunida dadka ku nool 70% reer magaal bay soo noqon doonaan. That means beerihii iyo baadiyihii iyo xoolo dhaqashadii baa laga soo guuri doonaa, magaalada la iman doonaa. Kuwanina waa suu nadiir dambe intay hadda joogto markaa way kasii fool xumaanaysaa bay iyagu sawirayaan. Haddaba haddii mashaakilkaasi jiro, kow mashaakilkan waxaynu leenahay waa mashaakil siyaasiya oo siyaasadda waddanku uu leeyahay, waa mashaakil cultural ah oo dadaan geed ay gooyaan mooyaane geed beeraynin, naqsil intaaj, wax soo saarkooda aada u yaryay, intay sheekeeyaan ay ka badantay intay shaqeeyaan, marka dambena aan system waxay u store garaystaan ama wax u kaydsadaan ama wax u ilaashadaan lahayn, suluukiyaadka iyo kayfiyatul istihlaakuna uu qaldan yahay. Waa dhib, laakiin dhibta ma laga bixi karaa? Haa. Alustaad Ciizadiin Cumar, professor ka mida professorada dhiga waxyaabaha kan daraasaat alistraatiijiya walmustaqbaliya, ayaa wuxuu leeyahay tacbiirkan u fiirso: ziyaadaة alintaaji cibaada wa taghyiiru namat alistihlaaki zuhd Waa